Markaa saaka aroortii ayuu Axmed Dheeg Cismaan oo caruuska ahaa 6dii aroornimo ayaa loo doonay Amran, loo doonay gabadha Amran baa xilligaa loo doonay gabadha Amran baa xilligaa loo doonay. 6dii iyo barhkiina wuxuu shil baabuur ayuu ku dhaawacmay. Kabacdi waxaa loo qaaday Jigjiga. Isla markii Jigjiga la geeyey uu geeriyooday marxuumku.
Markaa Sacad.
Subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official ama Baar Hay Dhaafin. Haddaad noogu cusub tahay, dee waa taqaanin Baar Hay Dhaafin, like-tiisa iyo subscribe-tiisa iyo wixiisa yaa kor iyo hoos iyo commentiga hala dhaafina. Waa ku mahadsantahay, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa muuqaalka inaan ku fogaado ma rabo. Maanta inaan muuqaal soo duuma rabin. Maxay ii ahayd maalin special ah, 11-ka bisha toddobaad, maalin aniga special ii ah ayay ii tahay. Insha Allah muuqaal inaan kasoo sameeyaan isku dayayaa. Waa inoo muuqaalka dambe oo xigo. Waa maalintii dee maalintii Maxamed Buskud iskaabulnimadu ka baxay, dalaq oo xarooda waaya. 11 bisha toddobaad waa maalintan weelka faqriga aan tuuray. Okay, waxaan rabaa marka waraysi yar inaan idiin soo daayo. Wiil shalay qisadaas aada ii taabatay, waan ka aamusi waayey. 5 daqiiq, 6 daqiiqay ka badat ma rabo. Wiil arooskiisa markaas dhacay, meherkiisa loo hambaliyey, Facebook lasoo geliyey, hal saac gudaheedna tacsidiisa ay dhacdo, la aasay. Waa 2 saac gudahood ah arooskiisa dhacay, hambalyada meherkiisa, asagana uu qabriga hoyday. Bal ila dhegeysta waraysi.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacdo naxdin badan ayaa ka dhacday deegaanka Harta Sheekha oo ku yaala deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, kadib markii nin dhallinyaro ah oo wax yaruun ka hor sawirada hambalyada meherkiisa lagu baahinayay baraha bulshada lagu baahiyey tacsida geeridiisa kadib markii uu geeriyooday. Haddaba sida ay dhacdadaasi u dhacday ayaa waxaan ka waraysanayaa Sacad Maxamed Yuunis oo isagu haatan si toosa ugu jira magaalada Harta Sheekha. Sacad, bal nooga waran sida ay dhacdadu u dhacday iyo waxaan ilaa haatan ka ognahay.
Yani wiilkaa geeriyooday ehelkiisa waay. Okay, dhegeysta.
Saad warbixinta aadbaad ku hayso, waa dhacdo xanuun kulul. Waxayna ka dhacday magaalada Harta Sheekha. Dhammaan bulshada ku nool Harta Sheekha iyaguna way wada murugeysan yihiin, oo dhacda ugub ka ah weeyaan oon horey u dhicin. Marka saaka aroortii ayuu Axmed Dheeg Cismaan oo caruuska ahaa 6dii aroornimo ayaa loo doonay Amran, loo doonay gabadha Amran baa xilligaa loo doonay. 6dii iyo barhkiina wuxuu shil baabuur ayuu ku dhaawacmay. Kabacdi waxaa loo qaaday Jigjiga. Isla markii Jigjiga la geeyey uu geeriyooday marxuumku.
30 daqiiqa u dhexaysiya meherkiisa iyo markuu gaariga shilkiisa galay. Wixii qoran waa saas. Meherka 6dii uu dhacay, 6dii iyo barkana shil gaari uu galay. Intii lasii wadwaday hal saac gudaheedna isbitaalkii uu ku geeriyooday. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Reerkii marka ilaa hadda waa yaaban yihiin. Marna waa hambalyadii ku qoran Facebook, saacad kadibna waxaa ku qoran tacsidiisa oo isla shalayb waa la aasay oo xalayb waa hoyday. Meeshuu u hoyan lahaa xaajiyadiisa wuxuu u hoyday qabriga gurigiisa rumaad.
Markaa Sacad, qaab nooceeya buu shilku u dhacay?
Qaabku shilku u dhacay, gaadhiga nooca dukaanka loo yaqaano ayay saarnaayeen. Lix qof ayay ahaayeen, lix qof baa saarnaa gaadhiga. Isagunbaa laakiin marxuumku ku dhintay, inan kalena uu ku dhaawacmay, dhaawac fudud dhegtay ayuu nabar kasoo yargaadhay, laakiin isagaa marxuumku Axmed Deeg Cismaan ayaa ku geeriyooday. Dhacdadu markaa walaal sidaas ayay u dhacday.
Ilaa goorma ayaa la filayaa marxuumka in markaa la aaso haddii alla idhaahdo?
Iminka xabaashii baan joognaa, xabaashii gebageba ayay kusii dhowdahay. Iminka mar dhow in la aasa ayaa laga yaabaa, meydka lagu maqan yahay.
Lix qofaa gaariga lagu saarnaya markuu meherkiisa dhacay, keligiisaa ka dhintay. Marka waa waqtigaa dhammaaday kolley, wax walba waqtigaa dhammaaday. Waa qorneed in meherkiisa iyo tacsidiisa ay hal mar ay dhacdo. Reerkii marna waa farxeen, marna tacsi. Aaday ii taabatay, xanuun waa xanuun. Maanta wiilkii meherkiisa dhacay waa la yaqaana dee. Markuu meherkaaga dhaco, xaajidaada adigoo is hambalinaysa, waa la damaashaada, waa la farxaya dee. Waa caawa, waa weelkii faqrigii waa tuurnay waay. Caawa waxaa waaye aroosaa la galay, qabri u hoyda.
Macquul markuu meherkiisa dhacay asxaabtiis gaariga inay soo raaceen oo damaashaadayeen oo baashaalayeen oo boodboodayeen, saasay meel walba soo geliyeen. Marka farxadaada yacni marmar farxadaha qaar in la qarsadaa wanaagsan, laakiin sida anaga u farxno xadaaf waay. Xaflad yaro maanta 100,000 haddii la gaaro ama 50,000 oo subscribe, gabdhihii wiilasha waa isqaawinaya, dhac waa la isdhex galo, waxaanoo kale kugu dhici karo. Aadaan uga xumaad wallah, isla xalay waa la aasin.
Iminka mar dhow in la aasa ayaa laga yaabaa, meydka lagu maqan yahay. Laakiin dhacdada dee meel kastaba laga wada dareemay, dhacdo xanuun kulul ayay ahayd. Qof kastaba oo maqlayna uu qalbiga murugo iyo uu dareemayo culays oo dadkuna wada murugaysan yihiin. Iminka xabaashiaan dul joognaa. Markaa qaabku u dhacay waxay yidhaahdeen gaadhigu xawli ayuu ku socday, dhanka midig ayuu gaadhiga kale ka baasay. Gaariyaal badan bay ahaayeen, laakiin gaari ka horreeyay ayuu dhanka midig ka baasay oo dhanka bidixna ka mara ayay ahayd. Markaa dhacdo walaa saas ayay u dhacday. Waxnabar
Waxa badanaa dhalinyarada gedgediyaba inkastay qoranta waa speedkan xadaafka lisma og, heesaha cirka lagu dhejinayaa, wixii wadada maraya wixii kale lama maqlo, gaaw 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 gaaw, 100 iyo jajabaa la isaga wadaya. Wax yar hadduu taabtan waa u dhamaatay. Marka maalinta arooska geeriyo allah wixii qoran waa dhacayaan, waa dhacayaan wixii qoran. Gabadhaas asaymaa loo saarayaa, ila ninka waa lagu meheriyey mogta, wuu qabay mog wallahi kulli. Ciidan waa dareemi karaa qalbigeeda, wiilkay jecleed muddo. Waxaa macquul in lasoo wada jilaa xiriirkan, sanado lasoo waday, bilooyin lasoo waday, la sheekaystay, la dhafray, kaarar badan. Etoobiya isgaarsiinteeda aad ay u adagtahay mogta, kaarar badan lagu shubtay oo habeeno badan la dhafray oo balamo badan la qabsaday. Marka wixii ay dhammaadeen, naftu waa saas, meel loo soo jiro. Anaga uma balaayo iska dhigayna, sanka taageen moogi, meel loo soo jiro ma naqan.
Muu maqan, laakiin inay jug hoose gaadhay ayaa loo malaynayaa. Allah u naxariisto, waan u wada ducaynaynaa ehelkiina, samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Dhacdo walaa saasay u dhacday.
Waa hagaagkaasi. Waxa uu ahaa Sacad Maxamed Yuunis oo ku sugan deegaanka Harta Sheekha uu iiga waramayey dhacdo naxdin badan oo ka dhacday deegaankaasi kadib markii Allaha u naxariistee wiil caruus ahaa oo dhallinyaro ahaa uu ku geeriyooday shil baabuur isla wax yar kadib markii meherkiisa laga soo dareeray.
Qoonmaal.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intaasaa kusoo gabagabeynaya. Qoyskii iyo qaraabadii sabir iyo iimaan Allah ka siiyo intuu ka tagayba. Waa arrin ku dayasho mudan oo waa arrin ku cibro qaadasho mudan. Aroosyadan hadda aan dhiganayno, gabadhii inta cilaanka qaawano, dhabarkii qaawano, labada boodboodayo, waxaa ninkii naag warkaas nin uma aqaan horta, dayuusa uma aqaana, laakiin naag soo qaawan inta cilaan loo maray ilaa dhabarka ilaa lugi soo dhexgeliyay dad dhexdeeda, dayuus uma aqaan. Dee waa public de kaas asagoo guriga tagayna la dhanaansaday, waa laisla wada qabaa. De waa maxaa lahay, branch official ah waay, meel official oo dadka dhan ka wada dhexeysa waay, public service alla basaska iyo tareemadoo kale waa aqaan ani. Gabadhii horta intaan ba arooska la keenin oo ninkii meesha taajkii qaawana loo xirin, naagta horta waxaa kasoo dhanaansanaysa oo saloonka ilaa jilbaha ilaa inta wejigun baa la qarinaya, cilaankii intaa la mari, waa la dhaqwaya, waa la yeelaya. War public service-kan iska dhaafay, private service ka dhigta wixiina waa la dhigtaa. Maalintaas waa la farxay. "It's my big day," ay ku leeyihin. My big day, big day yaa ku yiri dembi lama qoro oo marfuucul qalam aa tahay? May, big day dembi waa la qoraa. Taaj ama labis waxaa jira xijaab ah, taaj kaniisada laga soo gaaraa wallahi. Labis waxaa jira xijaab ah, gacmaha meel walba ilaa inta qarta kuwa badan roos dhigto arka wejiga bes u feedan. Yes, maasha Allah. Laakiin mar walba fiir reerkii, waxaa la yidhi qur-aanka waxaa dhihaa alif wixii ka qaldama alfaxmaale albaqara kama toos, hal boolin nirka xalaal ma dhasho. Reerkii munkarkaas iyo boodboodkaas iyo gabadhii ilaa cilaankii saloonkii meel walba laga dhanaansado, iskaa buloolo mobilada ay ku haystaan, guryaha lala joogo, waxaa iska soo aas-aas sameeyo wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn reerkii lagu dhiso ma waarab, waa lagu kala xadaa. Marka qoyskii qaraabadu ka dhintay sabray baa laagsiyo, geerida waa ka aamusi waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.